Hay-adda maamusha hawada Soomaaliya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kala saxeexday heshiis sheegaya in dowladda Soomaaliya lagu soo wareejiyo maamulka hawada Soomaaliya oo hore ay u maamuli jirtay hay-adda ICAO. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Cumar, ayaa kulan uu la qaatay mas-uuliyiinta hay-adda duulista hawada ee ICAO waxa ay ka wada hadleen sidii dhaqso dowladda Soomaaliya loogu wareejin lahaa maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana looga soo rari lahaa xarunta maamulka hawada magaalada Nairobi, iyadoo loo soo wareejinayo magaalada Muqdisho. Wasiirka iyo wafdiga socdaalka ku weheliyey waxa ay kulan gaar ah kula qaateen magaalada Montreal ee dalka Canada xogayaha guud ee hay-adda ICAO, haweeneyda lagu magacaabo Doctoresa Van Lee, iyo saraakiil sarsare oo ka socday hay-adda ICAO. Waxaana shirkan lagaga hadlay qorshaha magaalada Muqdisho loogu soo rarayo maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya oo laga soo rarayo magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, iyadoo maamulka hawadana sanadkan gudihiisa si toosa loogu wareejinayo magaalada Muqdisho. Xogayaha guud ee hay-adda ICAO, Doctoresa Van Lee, ayaa sheegtay in wasiirka iyo wafdigiisa ay wada yeesheen wadahadal midhodhal ah iyo sida ugu dhaqsaha badan ee hay-adda Visa ee hadda gacanta ku haysa adeega duulimaadyada diyaaradaha Soomaaliya aada in magaalada Muqdisho lagu soo wareejiyo maamulka hawada Soomaaliya, islamarkaana ay xarun noqoto. Wasiirka duulista hawada Soomaaliya waxa uu sheegay in kulanka ay wada qaateen hay-adda ICAO uu ahaa mid natiijo fiicani ka soo baxday, islamarkaana ay kala saxeedeen heshiis ku saabsan in hay-adda Visa oo hadda Nairobi ku maamusha hawada Soomaaliya ay ugu soo wareejin lahayd magaalada Muqdisho. Wasiirka gaadiidka duulista hawada dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Salaad, iyo agaasimaha xafiiska farsamada iyo iskaashiga ee hay-adda ICAO, Evan Gal, ayaa si toosa u kala socday heshiiskaasi, iyadoo la filayo in dhowaan magaalada Muqdisho laga maamulo hawada Somaliland iyo Soomaaliya.